Asalaamu calaykum asxaabta Osmaneey Official, waani salaamay dhammaantiin.
Asxaabta, madrasadan madrasa very important ah waaye, madrasa oo boarding ah waaye, Mombasa ku yaala. Magaceedana aan iisoo sheegi doonaa, qalbigay waa ka baxay markii aan soo galay, si fiican buu fiirini, laakiin maasha Allah ilma yar ilaa ilma waaweyn, teenager dhanaa qur'aan ku bartaan, xafid alqur'aan, taxfiid kulli ku bartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilma wadamada dhan ka imaadeen, Afrika dhan, everywhere ka imaadeen dhan intaa joogaan ilmahaas. Maasha Allah, balwanigooda waa dheelayaan, darsigooda ay qaataan, wax walbo. Maasha Allah, kuley meel fiican waaye. Haddii u baahanta ilmahaaga boarding school, Mombasa Mtwapa agteeda isku yaalaa. Nambarkeeda waan iisoo diri doonaa insha Allah, ee ula soco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaa badan, sharafta leh, mar labaad waan islaam. Maalin cusub, Lighthouse meesha laayaan joognaa. Maalin kale waayo cusub. Ferryga oo Likoni tegay xaggaas ka muuqdaa, waa ujeediin baabuurta kasoo dego hooyaan oo korooyaan. Haddii arkaysiin mooga, waa soo zoom gareey. Lighthouse-kan joognaa maanta. Lighthouse hadda korna waa joogi, waana soo duubi. Masaajid iyo waxaana ku yaalaa meel baashaal ah waaye. Maasha Allah, baashaal kula imaado Sabtida, Axad waa shidan tahay. Marka masaajidka ku yaalaa waa kaadi ujeedin masaajidka. Parking badan waa leeyahay oo la dhigta baabuurada kulli, geeda qumbo waxaasa la cabaa, sabuul iyo waxyaabaas la cunaa. Ilmahan meel u baashaal kullina ku yaalaa. Lighthouse, Allah, Lighthouse. Marka waa kay ula soco. Maraakiiba inta soo maraan Mombasa, boortka u dhow yahay, kuwa meesha aadayeen waaye. Saana inta soo maraan xeebtan, business Mombasa ka socda waaye. Ayan.